Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdillah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: War murtiyada wadajir ah ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Eritrea. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Qatar ayaa waxay shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso dhismaha dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne musharax madaxweyne Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu booqday koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaas ayaa waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Golaha guurtida ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay soo dhaweeyeen heshiis nabadeed oo ka kala dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Taleex oo lagu heshiisiinayay beelo kasoo jeeda gobolka Sool. Xogayaha boosada iyo isgaarsiinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu tilmaamay inaysan Somaliland lahayn siyaasad guud oo dhinaca waxbarashada ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanaya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.